Munaasabadan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ee dhimirka adduunka oo uu soo qabanqaabiyey agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona sanadkan halkudhig looga dhigay helitaanka adeegyada caafimaadka maskaxda xilliyada masiibooyinka iyo xaaladaha degdega ah. Waxaana munaasabadda ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasinka caafimaadka gobolka, dhakhaatiir, howlwadeennada caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhaktar Xabeeb iyo qaar ka mid a dhakhaatiir xeeldheerayaal caafimaad ayaa ka sheekeeyey ahamiyadda caafimaadka maskaxda.
Gobolka Banaadir oo kaashanayso wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha samafalka caalamiga ah ay diyaariyaan xarumihii oo ay ku diyaariyaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo isteedyada dalka, maamul goboleedyada, xarumo ay ka diyaariyaan. Su-aasha meesha ku jirto, yaa ka shaqaynayo? Yaa bixinaya adeegii ku habboonaa ee la siin lahaa bukaanada dhibaatada ka soo gaartay masiibooyinka iyo xaaladaha degdega? Balcad dhakhtar ma joogo, kalkaaliya caafimaadka maskaxda ma joogo, social work ma joogo. All degmooyinka Soomaaliya oo dhan iyo gobollada oo dhan, magaalo magacyada gobollada ma jiro. Arrintaas markii aan darsay, waxaan go'aansaday in wax la qaban karaa aysan jirin haddii aan la helin kaadirin caafimaadka maskaxda.
Faa'iidada ee leedahay caafimaadka dhimirka. Sidoo kaleetana waxaa la isxasuusiyaa dhibaatooyinka ee ku hayso mentalka, xaaladaha mentalka ee ku hayso bulshada. Marka maanta waxaan rajaynayaa inaan, maxaa la dhahaa, aan u qaadano wacyigelin ahaan iyo, maxaa la dhahaa, awarenesska maanta meeshaan aan ku qaadanayno inaan gaarsiino xaafadaheena.
Qofka bini'aadanka halka kaliix uu ka nool yahay ama uu ka nuuxsan karo ama uu ka badqabi karo waa maskaxda. Qofka markuu maskaxdiisa ay badqabto, noloshiisa kalena way badqabtaa. Waxaan rajeynayaa inaan awareness badan aan sameyno oo aan ku dadaalno sida physicalka aan ugu dadaalayno, oo yacni xilliyada emergency-ga markay dhacaan oo kale dadka loogu sameynayo, si inaa anagana aan ugu dadaalno caafimaadka maskaxda.
Maanta waxaan u taaganaha annaga tan bulshada dhexdeeda ka dhaco oo emergency-ga ah sideen u maaraynaa? Soomaaliya dhibaato badanaan soo marnay. Waxaa noo dedejihaya caafimaad darrada mentalka, maskaxda, waxaa ka mid ah qaraxyada dhacay, waxaa ka mid ah cadaalad xumada jirta, waxaa ka mid ah shaqada dadka shaqayhayaanay tagaan abuseka mentally lagu sameeya, xanuunay keentaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan inaan ognahay.
Marka waxaan rajeynaynaa in oo xarumaha lagu soo daro qaybta antenatalka, postnatalka oo kale, psychosocial support ee dad u tababaran ama umulisooyinka hadda jooga loo tababaro, si, maxaa la dhahaa, hooyooyinkaas caawimaadii u baahnaayeen, dhiirigelintii u baahnaayeen. Hooyada markay uurka leedahay waalidnimo a loo diyaarinaa, meeshii lagu diyaarin lahay xarunta caafimaadka waaye.
Yacni muhiimadda ay dhimirka ay leedahayna qof kastoo anaga naga mid ah wuu og yahay. Yacni qof dhimirkiisa caafimaad qabo ayaa adduunyo kale iyo wax kale ka fakari karo. Wax badanna kama sii hadli rabo. Waxaan rabaa in aan ka fakarno sida adeega caafimaadka aan serviceka kaleeto integrated aan u dhigi lahayn oo loo daadejin lahay oo ilaa yacni health centerska lagu soo dari lahay.
Inaan wacyigelino bulsho oo fara badan aan ka sameyno dhinaca dhimirka, maxaa yeelay mental healthiga wax badanaa la nool, rag iyo dumarba way la nool yihiin. Waxaa jira rag badan oo la nool ayaga naftirkooda oo la leeyahay. Waxaa laga yaabaa ninka raggaa haddii oo dumarka ama haweenka xaaska uu qabo inuu dagaal fara badan la dagaalo oo ama dhibaato u geysto. Waa ogtii 2025-ta maalinka ee bilaabatay ilaa iyo maanta dhacdooyin fara badan iyo kiisas badan ayaa laga qoray oo rag badan ay ku dileen haweenkooda u dhaxaaya, caruurta u dhalay. Kama aha xumaan, kama aha xasadnimo, laakiin waxay ka xanuunsan yihiin isdhihi karaa mentalka.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa dhankiisa goobta hadal ka jeediyey.
Annagoo awaamiirta duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, maaragtay ku dhaqmayno, xarumaha dhan adeega EPHS waxaa ka mid ah in xoogga la saaro adeegga mental healthiga. Waxaa ognahay adeegga mental healthiga in lagu sameeyey dayacaad ama negligence. Soomaaliya keliya maahan, adduunka oo dhan. Waxaa u malaysaa markii la fiiriyo prioritiska xanuunada inaysan mental healthiga uusan ku jirin. Bulsho ahaan, Soomaali ahaan, haddaan isku duubnaano oon ka fikirno hooyadeenna oo ka fikirno waddankeenna, yacni waa la heli karaa in maaragtay free oo ka noqdo Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo dhan xanuunada waalida. Waxaa xusid mudan, habeen habeenada ka mid ah anoo waddada socda waxaa arkay meel qaylo ka socoto. Waa degtay, waa fiiriyey, family oo waxaa jiray aabbihii wuu dhaawacan yahay, hooyadiina waa dhaawacan tahay, ilmihiina mid ka mid a dhaawacan. Markaa fiiriyey, gabar yar oo 18 jira ayaa la celcelinayaa. Waa weydiiyey, maxaa ku dhacdaa gabadhan? Waxay dhaheen waa waalan tahay, 5 sano tiiray ku xiran tahay, yacni 5 sano tiirkan lagama furin. Alxamdulilah, Torxabee baa la hadlay gabadhii, Torxabee baa loo geeyey. Yacni gabadhaas hadda waxaa la yidhaahdaa Farxiya Xasan Dhiblaawe, doctoorka inuu yaqaana laga yaabaa. Yacni markay 2 bil ku jirtay gabadhoo caafimaad qabtaanaa u tagay. Yacni markii hore 6 sano ayay tiir ku xirneed. Waalidka waa dhibaysay, reerka waa dhibaysay, walaalaha waa dhibaysay. 2 sano 2 bilay caafimaad ku heshay. Yacni taas waxay ku tusaysaa qofka inaan la dhehaynin daawaha la geeyo, in la dhahayo waa waalan yahay, jiniyoo qabaa. Yacni Soomaali haddaan nahana arrintaas aad ugu badannahay. Waxaan rabnaa inaan joojino faqooqa xanuunka dhimirka. Yacni qof kastoo ku dhici karaa, waayeel, caruur, dumar, qof kastoo ku dhici karaa. Yacni inaan ogsoonaano inuu daawo leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Waxaan rajayn doonaa insha Allah dalalka ka baxay dadka mental healthiga oo garaaf fiican ka gaaray inaan noqonaan rajayn doonaa. Wasaaradda caafimaadkana waxaan u rajayn doonaa hoolaha hortabinta u leh inay lambaron ka dhigto, wayna u tahay sida aan rajaynayo. Anaga ka gobol ahaanna waxaan samayn doonaa wacyigelintaas oo si buuxda aan u dhammaystirnay. Farxad gaar ayay ii tahay, mid guud idinka idiin tahay, mid gaarna waxay u tahay dadka caasimadda ku nool. Waxaan rajayn doonaa insha Allah sanadkan sanad ka dambeeya inaan ka gaarno guulo badan. Raydka hadda uu marayo dhanka mentalitygana in laga sii baxana waan rajayn doonaa insha Allah. Annaga ka gadoon ahaan waa naga go-an tahay inaan arrintan si dhab ah dhambaal inaan ugu qaadno oo caasimaddana la helo gabdho caafimaad qabo, wiilal caafimaad qabo, stress la'aan, shaqo abuur badan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.